Dabcan sawirada waxaad dareemaysaa in isbarbardhig jiro, isbarbardhigaasoo ah nabad la'aantu waxay dhasho iyo nabaddu waxay dhasho iyo nabaddu horumarkay wadato. Kolley sawirku waxaa la idhahdaa micno ka badan buu gudbiyaa inta ereyadu gudbiyaan. Markaa kolley halkaas qofka caaqilkaa wax badan buu ka fahmi karaa. Erey haddaan idinku sheegay intaasna, waxaad wada ogsoontihiin dhammaanteenba taariikhda, hadday tahay mid tagtay iyo tu markaas joogta iyo tu imaan doontaba, taariikhdu waa isa suna silsilad ah. Bulshadii saddexdaasi iskugu xidhnaa weydana wax qumane uma hagaagaan. Kolley meel la salaaxo madaxa wax ka sareeya ma jiro. Aqoon-yahankeenii weynaa Profeser Saleymaan Axmed Guuleed ayaan ku furi lahaa barnaamijku inuu noo furo. Maamuus iyo sharaf kusoo dhaweeyo Profeser, kusoo dhaweeyo.
47 sanaa shaqeynayo, dhalinyar qoslaysin baan hor joogay. Dee maalin qura ma cadhoon inta badan. Cadhada macalinimaduna waa in yaroo markaa waad ilaawaysaa tan siyaasiyiinta mehed habeenka oo dhan isrogrogayso. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah waxdu, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacd, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Awalan wa aakhira, sidaa uu yidhi inanka fariidada fariidka ah, waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay oo wax alla wixii wanaageen haysanna ina siiyey, wixii xumaan inaga maqanna inaga reebo. Cid kale ma weheliso oo shariik lama yeeli karo. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa salaadiinta iyo culamaadiinka iyo ayobahanka. Markaan salaamo ka bacdi, dhalinyarta soo qabanqaabisay, fikradda keentay, iyagoo isxilqaamay, mustaqbalkoogii yidhi halkaasaan kaga aadana, because ragga ku jira mustaqbal badan uma harin. Idinkoo maalin qaadna qaadun bay ku xidhantunbaa dee marka Ilaahay noo yeedho nooma harin. Iyagaa mustaqbalka iyaga weliba imanka arkaya, haddana kuwa ka dambeeya ay jiraan aad iyo aad, oo sida ay yidhaahdeen arday u badan jaamacadaha ku jirta, kuwa ka baxay iyo kuwa sekondariyaasha. Waa caalamka waxaa la odhan jiray waddan ilbaxnima inay raagayso ma waarta, ilbaxnima inay raagayso muddo dheer qaadanayso. Ilbaxnimooyinkii adduunyada qaar baa gura, qaarna way yar dheeraadaan. Waxaa lagu gartaa baa la odhan jiray xagga technologyga, isxukunka, maamul wanaagga, waxyaabaha. Iminka waxaa lagu daray, waxaa la yidhi ummad waliba inta ay tixgeliso berrito, berritana waa da'yarta, berrito yani mustaqbalka dhallinyarada in tixgeliso. Marka aad iyo aad ayaan idinku mahad celinaynaa. Ilaahay ka bacd, waa si fiican ba soo tanoo hadal aad dulucdiina uga dhigteen nabad iyo horumar, sida ay u kala horeeyaan. Dhallinyaro garatay waxa iyaga iyo kuwa soo socdaba ka maqan ee annagu aan aad u garan weynay daayartayadii. Waa xaflad halkudhegeedu sidaa yahay runtii. Waxaan xasuustahay bishii May 97-kii ayaa maran qorayay ujeedooyinka Jaamacadda Camuud loo aasaasay, shanta qodob ee ilaa iminka meeshaa ku dhejisay, ayaa waxaan hoosta ku qoray, aan nidhi "Camuud University, a vehicle for peace and development." Waxa weeye xamuul baabuur ama wixii qaaday Camuud, Jaamacadda Camuud oo ah weelkii qaadayay ama baabuurkii qaadayay nabadda iyo horumarinta. Tiibaa ilaa iminka noogu taalo. Isku mabda baynu dhalinyaro. Si uga joogsadaan waxay yidhaahdeen intuu odaygii malaha islaantiisa ajaad iibinaysa odaygu jalo ka soo qaatay ayuu kursi yaro halkaa saaro, kabaa loo baalsiinayo, riba laba Riyaad baa qaatay baa la yidhi. Dhagax weyn buu qaato ku dhufu is yidhi. Tu yaroo iskuul ka soo raacay tiri, waan garanaya, waa ridii ree hebele, iska daa. Maasuu yidhi, sawta qaadkayga cuntay bidadu. Markaasuu daadeer hilibku ku iman adaa caleentii ugu tegay, iska daa, maxaa u soo dhagaxii baa ka dhacay baa la yidhi. Odayga dhagaxii baa ka dhacay sida la warkii ku soo gaaray. Marka waxay u baahan tahay inaynu isbedello. Ya Boorama waa Boorama sheegi, dhaqankeennii inay wax ka bedelo, maanta guntayno oo dadweynow waa kuwa joogay iyo dadkana dhegaysanayaba dibadda iyo gudahaba inaynu isbedelno. Oo xataa dadka dabadda waa dad fiican, waa dad dadkoogii aan cidlo kaga tegin. Markii ay waxay helayeen biil ugu soo dira, horumarkii kale inaad nagala qayb gashaan. Qaarkiina way shaqeeyeen, dee inta shaqaysa inta kalena dee kolley waxoogay bay iska qaataan oo iyagu waa arrin si yaroo fudud oo xogay bahasha magaceedu iska xun yahay sheegimi, laakiin welfare baynu odhanayna. Dad baa caydha yidhaahda, laakiin welfare baynu odhanayna, xagga welfare baa leedahay in aad xagga wanaagsan u dilaan runtii. Innaguna aynu isbedello, dhaqankeennii bedello, wax badan aynu ka bedello. Xataa look, waxay dowladda Somaliland markaad gobolkan eegto.
Wasaaradaha shaqeeya waynu naqaaniyo kuwa shaqeeya qaar baa jira qof quriina ka joogo, barnaamij iska daaya qof quraa ka joogo. Waxaynu aragnaa inta badan saddex wasaaradood: wasaaradda waxbarashada, tayada iyada wax kastaba ha noqotay, meel walba iskuul baa jira. Wasaaradda caafimaadka meel walba clinic yar baa jira oo muriso waa la tagaa oo tuulooyinka wada leeyihin. Wasaaradda arrimaha gudaha ama munishiiba waxay doontaa hate waa joogtaa, bolisna meelaha waa joogaa. Wasaarad kaloon aragno ma jirto. Anu kan odhan mar soo propose gareeyoonidhi dadweynow laba cisoo weerar soba noo qabta. Maalin waxaad xisaabisaan cidda hawl idin haysa gobolka joogta, na xisaabiya, hanaga baqina, hanaga xishoonina. Daawar jaamacaddiis maxaa ku samayseen? Tayadii siday noqotay? Tiradii halkay maraysaa? Maamulkii waa sidee? Iskuullada la xisaabiyo, waxbarashada la xisaabiyo, beeraha la xisaabiyo, cid inta iyada halkan ka shaqaysa. Maalinaha wax alla wixii gobolka macaisiduwayaasha loo yeero. Maalinta ku xigtana yaa laga baqin, niman baynu dooranay ama aynu diray xaggaa tegin. Dee miyay fujo tegeen mise innaga inoo fujo tegeen? Iyagana maalinaa loo yeedhaa la yidhahdo xildhibaanada la soo fadhiisay, wasiiradii maxaad qabateen? Haddii nin wasiiraan u sheego gobollada kale haddaad taad samaysaan buu yidhi, annaguna waan idinku taageeraynaa. Warqadda waa laga dhigay, iyarna waa ii harsanay, waa soo gaabin. Waxaase inagu dileen macallinku casharka uu summarize gareeya marka ugu dambaysa. Waxaan ku soo gaabin waxa inoo ballana imanka. Kow, nabaddu waa deeq Ilaahayna siiyey, aan xajisan. Laba, inaynu gacmaha isqabsanno oo aynu dowlad iyo dadweyne, lab iyo dhidig, carruur iyo ciroole, warar wadaad iyo waralaba iyo culamaauddiinba intaba intaynu gacmaha isqabsanno, haddii aan aragna nabadii oo yar wey qaraarado, yaa halkee ka timi, sababta u timi, ka joojiya, ka joogsada. Waa very important, waa casharka samirka. Yaynaan been iyo run yaani dadka eryin. Boorama laga qaxayaa ma soconayso, mush mumkin. Meesha rumarku ka imanayo weliba haweenka iyaba ku fidaa markaaba ha rumaysanina, laga qaxi maayo. Kaadidaa loo soo cabiy odhan mayne, waa wax kale lagu soo cabiy. Kaayaynaan ka jixinjixi. Yay afar, aynu ka horrayno dadka kale sidii qalinkii aan xajsanno, sidaan ta kaleba uga horreynay aan uga horrayno. Waa casharadaan inoo haday weeyaan. Yaynaan aynu is nidaamino oo aynu guddiya samaysano sidaynu arrimaha uga hor iman lahayn. Yaynaan wixii khalad ah ee gobolkaa ka dhacay yaynaan eegana, ansaxna markaaba. Sheekh Cabdullaahi habeen isa joojiyo talo fiican keenuu yidhi wax alla waxa dowladaha hoose iyo gobolka, maamulka gobolka iyo meelaha ka wada xumayd saa baan daawanaynin. Ogow ka daawanaya waa kii lahaaye. Dowladda ama dowlad hoose ha noqoto ama te dhex ha noqotay, ammaanun baan u dhiibnay, laakiin xaqlihii waa innaga. Xaqlihii hadduu wixii ka xishoodo ama halkaa iska qabado, dee kan fujada qaatay ag joogaa wuu iskaga ciyaari, kubad buu ku ciyaari. Yaynaan daawana ka joogsaan idhaan duur cad miyaana idin lahayn. Yaynaan ka xishoonin, yaynaan dadkaynala degan, dhalinyartii qaar baa wax ka jooga, inta kalena telefishinka naga daawan. Dadka nala degan, dadkeenna marti maaha, reer Booramaha kumeelgaarkaa noqday ee inala jooga. Yaa aynu dhaana Boorama waa si aad ku ogeydeen, dhibi ma jirto, ma jidho, isku dhaha. Absolute. Waa sidii dadkii lahaa way yar seexdeen maalmo, waa toosnaye, waa nala degantihiin. Meesh waxaan qabnoon baydu nala qabin. Arday iyo oday iyo islaan iyo carruurta laga keenay ilaa Minnesota iyo Maraykan iyo Ruush soo wada, diyaar baanaa kuwa cusub. Guryaha lagu dhisay aanu ka kirayno oo weliba jaban. Noo kaa tolkaya, noo kaalaya ka joogowna laadaad luquna ku taagnayd labadiiba fadhiista.
Waxa weeyaan horta ninkii dambayn lahaa baa horreeyey, ninkii dambayn lahaa ayaa horreeyey. Inta uu ka warramay waa intaa, inta nuxurka hadalka iyo maqaamka maanta ay lahayd waa intaa uu profesorka hadlay weeye. Dhallinyarada aqoon-yahankii hawshan soo qabanqaabisay ee maanta nagu macsuutayna aad baan nagu mahadnaqayna. Waxaan inii qiraynaa kaalin bannaan oo meesha ka bannaaneed maanta oo inaad buuxiseenna waa inii qiraynaa. Intaa haddaa ka imaado waa intuu profesorka soo sheekay weeye. Waxa weeye nabadgelyada ayaa u ah hoggaan, nabadgelyada hoggaan u ah. Saaka ugu dambaysa waxaynu dhegaysanay Gurceel oo 3 maalmood barackasan BBC ka dhegaystay baa ka dhegaystay. Islaan macaan qabtaa ka hadlaysa, soo kor baa qabaabay tiri.
3 maalmood baa geed hoos fadhiya ama tilhuuri muuqatid. Horta barakucu waa wax maalin walba socdo. Haddii kaan soo gaadhinow dee maanta meel dhow baad ka daawanaysaayoo meel gaaban baad ka daawanaysaayoo tifiyada iyo idaacadahaad maanta ka arkaysaa. Oo waxa weeye berigii hore ninaan dhul marin baa loodhan jire, maanta ninkaan dhul marinin wax walba waa ogyahay. Iyo nabadgelyada runtii intaasay naga filan inaan ilaashano, intaasay naga filan. Midna waa saad soo qorteen oo waa tan ku ama goorkay waxa ku yaalla dad barakacayo yaacayaa ku yaalla, waxaa ku yaalla guryo madaafici baabiise baa ku yaalla, halka waxaa ku yaalla gacan qurux badan iyo qalin qurux badan baa ku yaalla. Waad arkaysaa qaybta xagga ka soo egaysa waa baastoolad, waxa ka dhacaya waa dhimasho, waa dhaawac. Waxa uu ugu dambeeya akhriga ay ku gabagaboobaysaana waxay dilaysaana waa geeri bay keenaysaa. Halkay ku gabagaboobaysaana waa ninkaan baastoolada ridaya dulmigu ridaya, de wuxuu ku dhamaya waa naar wey, cid buu dulmaya. Horta aadan u fahmi hadalka halkan aragti ahaan intani ayaa nooga filan. Haddii aan kusoo noqdo Boorama, runtii waxa weeyaan waa saa lagu soo sheegay ama dadku inoo wada ogyihiin ama kaarka quranu haysanaaba waa maskax iyo qalin iyo deganaansho, wax badan oo kale aynu haysan. Sahideenna iyo sharafteenna iyo magaceennu runtii intaasuu ahaa haddaan nahay gobollada galbeedka Somaliland. Waxaan rajaynayaa maantana tii inaan hayno aynay suurayna inaan dhidibada usii taagno iyo istirtirsiin umaynu leenahay.
Waxa weeye nabad. War nabad isagu saadkaad sidato un maaha. Horaa loo yidhi, horaa loo yidhi, nabad baa caalam macaan. Horaa loo yidhi, war masaajida ku tukan mayno, iskuulla dhigan mayno, jaamacada dhigan mayno haddaan nabadda ku dadaali weyno. Horumar samayn mayno. Nabadda aan ku dadaalno. Sidaa raggii horebay nabadda aan ku dadaalno. Ganacsan mayno, hurdo seexan mayno, aan nabadda ku dadaalno, aan nabadda ku dadaalno, hareeraha aan qabanno. Waxaan leenahay labadeennana Allah soo hanuuniyo oo tubtaan hayna Allah ku soo rido. Kii ka baydhsan waan u ducaynaynaa, tubtaa Allah ku soo rido. Kaalay baanan leenahay, kaalay baan leenahay. Kuwa dibadda jooge ah waxaan leenahay, war horumarka ka soo qayb gala oo horumarka waddanka awalba waad ka qaadan jirteen oo ka qayb qaadan jirteen, ka soo qayb qaata, ka qayb qaataan leenahay. Waxa weeye aynu nabaddaa ku wada dadaalno, yar iyo weyn, haweeniyo dumar, waayeel iyo ciroole. Sidaa nabad baa caana macaan, nabaddaa aan ku dadaalno, xadhigga Ilaahay aan wada qabsanno. Yaa amniga iibaan horaa looga soo sheekeeyey oo Ilaahay baa rasuulkeenni baa xadiiska ku yidhi, waxa weeye nabad wax lagu bedelaa, wax lagu doorsadaa ma jiro. Markaa nabaddaa ilaa horumar kuna imanayaa. Waad ogtiin maanta horumar intaa guriga laga soo horumar badan baan samaynay oo waddanku sameeyey. Markaa professor sare baa ka sheekeynay, isagoo wada taabtay, hadday jaamacad tahay, hadday biyo tahay, hadday dhakhtar tahay, hadday dariiqya tahay. Dee miyaan samaysan lahayn hadday nabadlaani jirto? Waa maya.
Waxaan ilaaway ganacsatadii oo xagga dambe qosolkooda imagaan ka arkay, iyagana waa salaamaya ganacsatada way ku jiraan. Haddii aan bilaabo, marka ugu horreysa Ilaahay baa mahadleh, mahadle maanteed Ilaahay baa leh. Waxa kale oo iyaguna mahadleh Ilaahay ka sokow ragga dhalinyarada ah ee hawshan maanta aynu joogno soo qabanqaabiyey. Waxaad moodaa hawshaa maanta ay soo qabanqaabiyeen ay noo keeneen inay khadka naga yar xadeen baad moodaa. Annagu waxaanu ku tala jirnay waa kane culimaadudiinka iyo annaga iyo inaanu hawshan oo kalaa qabanno baryaha moorseer lahay. Marka way naga khadkii way naga xadeen. Waxaan se u qirayaa oo aan leeyahay labada idinkaa nagaga wanaagsanaa soo qabanqaabin, tanaa ka qurux badan. Waayo annagoo wax soo qabanqaabina waxa ka qurux badan dadkii ay arrinku sida toosa u khuseynayeen oo ah dhalinyaradu inay iyagu soo qabanqaabiyaan, tanaa ka fiican. Aad baad noogu qurxiseen, aad baan idin mar labaad iyo mar saddexaadba aan idigu mahadnaqaya. Haddii aynu ka hadalno labada qodob ee maanta halkan lagu soo bandhigay oo laba qodob oo muhiim ah, waa nabadgelyadii iyo horumarintii oo sidaa iskugu xidhan. Horta dee hadalma hadhin oo waxa hadhay uun waa siduu profesorku yidhi ee u baa hadhay oo waa la yar wada maraya wixii u dhameeyey. Markaa horumarkii iyo nabadgelyadii waxa weeye waa laba qodob oo isku xidhan. Dee nabadgelyadu haddayna horumar lahayn iyaduna dee waxma tarayso, meel baa taagnaanaysa. Eeg, nabadgelyadii waa loo baahan yahay, horumarkiina waa loo baahan yahay, oo inuu wixii horumaro oo dalka horumariyo oo dariiqyo la dhiso, wax la samaysto, nabadgelyadiina la ilaashado. Laakiin sidaa la sheegay, nabadgelyada kow ah, nabadgelyada ayaa kow ka ah wax walba.
Waa tii xadiisii wax walba lasoo sheegay. Markaa waxaynu ku qasbannahay inaan nabadgelyada ilaashanno si horumarkiina uu inoogu socdo. Waxaan ku dardaarmayaa oo aan kula dardaarmayaa, nabadgelyadu waynu wada jecelnahay. Meelaha ay nabadgelyadu ka burburtaa dadka waaweyn badanaa ma aha, laakiin waa jiilka yaryar ee soo koraya ayay nabaddu ka burburtaa. Nabaduna waxay ka dhisantaa iyaga laftooda bay ka dhisantaa. Markaa macnaheedu waa maxay? Dhallinyaradu iyagaa nabadgelyadiina haya, burburkii nabadgelyada iyagunbaa haya siday ka dhigaan. Dee markaa haddii aad dhallinyaradu tihiin, annagu waabanu kasii soconnaaye, idinkaanu idiin dadaalanaa oo doonaynaa mustaqbalkiina iyo horumarkiina inaad ka shaqaysin. Dee haddaad ku tala gashin inaad burbursinna, waad burburin karaysa.
Amniga aan maanta aan ka hadlayno iyo nabadgelyada, Ilaahay subxaana wa tacaala iimaanka iyo amniga uu xidhiidhiyey. Rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Waa la xidhiidhiyey labadaas, waayo dee iimaanku horumarku isaga laftiisa u baahan yahay. Waxa iimaanka iyo diinta iyo faafinteeda iyo nashrinteedu ay ku horumari kartaa ammaanka, sida adduunyada kaleba ay uga horumari karto. Marka ammaankaas waxaan isxasuusinaynaa nabigeeni calayhi salaatu wasalaam, yani xadiid buu ku soo ururiyey waxoo dhanba. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam: man asbaxa minkum aaminan fii sirbi, mucaafan fii jasadih, cindahu quutu yowmi, fakaannamaa xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Wuxuu rasuulku yidhi sal allahu alay wasalam, qofka waa bariista isagoo naftiisa iyo carruurtiisa iyo ehelkiisa iyo dhulkiisa aamin u ah, aamin ku ah, jidhkiisuna caafimaad qabo, wixii uu quudan lahaana haysta maalintaa ee uu liqi lahaa, wuxuu la mid yahay nin adduunyo oo dhani ay iskugu habar wactay, adduun oo dhani oo iskugu yeedhay oo iskugu yimiday ayuu la mid yahay.
Waxaan leeyahay dadka maaragtay oo gobolkan ka soo jeedo, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Inta joogta dal iyo dibadba, nabadgelyada sida isugu taagaysiin aad iyo aad mar walba aad u garab taagantihiin, xilli walbana aad usoo dhaweynaysiin dadka kale oo ka imaada meelaha kale gobolada Soomaali ee ka imaada dibadda, ka imaada qoysas iyo waxaa dhan ka kooban macnaha arday meel walba ka imaaday. Maanta aad u taagantihiin inaad soo dhaweysiin, weliba aad u haddana maaragtay u ballanqaadiin amni.
Waa la horreysiiyey Academy for Peace and Development, waa akaademiyadii nabadda iyo horumarka. Haddaanay nabadi jirin, horumar ma jiro. Halkaasay ka muuqataa. Waxaan jeclaan lahaa mar haddii nabadda laga hadlayo, bal backgroundka maxaa opposite u ah? Colaad baa opposite u ah. Marka colaaddu waxay tahay la garto, yaa nabadda la dhadhansadaa. Waxaa laga yaabaa dhalinyaradii nalka fadhida 91-kii markii burburku dhacay, dagaaladii sokeeye dhaceen, waxaa laga yaabaa 2 jir iyo 3 jir inay wada ahaydeen, ama qaarkiin aanay jirinba, waana dhalanba. Marka waxaad ku soo barbaarteen un biicad wada nabada. Marka wax walba inay sidaa yihiin iyay idinla eg tahay, qiima idinla yeelan mayso haddaydaan arag wixii hore dhacay. Waana kala duwan yahay dadkii markaa joogay ee Xamar ka soo qaxay, ee haddana markay Boorama yimaadeen haddana qaxay. Dhadhan gooni ah iyo nabadgelyadu samaynaysaa. Waa la qaxayaa iyo waa in la qaxaa iyo ay dadka qaarkood inay ku hadaaqayaan, ay ku kaftamayaan, dadka macno gaara ayay u samaynaysaa. Kale tan afka lagu ballaarinaya leeyahay Isaaq war waa xukuumad. Isaaq meel jooga oo maroodi ah oo dadka kaga ridanaya oo Dhulbaata iyo beelaha iyaga lagu soo xortaynaya oo meel joogaan maanaan arag. Waa xukuumad, xukuumadda cid walba way iskugu jirtaa. Dadka carabka laga dhowro, colaad aan jirin yaa la abuurin. Altasaamux min addiin, dadkuwiisa saamaxay. Fidnadii la toosiye maaha.
In dadka jaarka ah sidii loo walaaloobi lahaa, wax loo wada qaybsan lahaa laga shaqeeyo.
Waa gabagabadii baan joognaa. Waxaan doonayaa sheekha ducadiisa dardaarkiisu waan noogu soo khtimaya, laakiin dad badan baa ka boodaya, waad raalli ahaanaysaan, laakiin Dr. Walhad baan siinayaa kelmad iyo hal hooyo, kabacdina culimada soo xiran.
Waxaan u joogay waagii dagaaladii, anigoo idhanka jooga, dagaal sokeeyana socdo, ayaa waxay soo agjoogsatay hooyo dhiil caanaasida aadna u murugaysanoo intay ka dareereen raggii waxay ku sugan yihiin aan garanaynin. Hooyadiisaan u ag joognay eednaan weli waxba isku weydiinin, waxa u yimid inankeedii oo dhaawac oo dhutiyaya. Waxay tiri, hooyo, adigoo arkay raggii kalena ma aragtay? Dagaal xaqana maahayna, waxaa dagaal sokeeyo beela dhex maraya. Wuxuu yidhi, hooyo, aabbahay wuu dhintay. Islaantii naxdintii geeridii loo sheegay way fadhiisatay. Hadalkii kamuu daynin, wuxuu ku yidhi, hooye, aabbahay waxaa dilay walaalkaa, aniguna walaalkaa baan soo dilay buu yidhi. Markaa dagaal waxa la soo sidaay ma jiro, ta ku heerana ku hoogtayna waa hooyo. Sideedaba laga waayo waa halka nabadda laga waayo waa laga hayaamaayo. Haween lama ag seexdii halkay ubadku joogaane, hadimiya dagaal iyo colbaa heegan loo yahay, kolbahanad rag baa lagu dilaa hurin colaadeede, hooyo iyo ubadkeedna way kala hallaabaane. Hadalhaan ma buuxshee murtida waxaan ku soo hooshay: nabad baa wanaag lagu helaa haanta lagu haystaay, nabad baa wanaag lagu hantaa laguna haystaay, iyadaa hawada loogu baxay hirarka waaweyne, haybta nabadda yaynaan ku ridin hog iyo ceel dheer, aan xaq dhowrno noloshay u tahay hub iyo gaashaan. Ilaahay hayna waafajiyo.
Waxaan filayaa qurbajoog haddaan madaafiic fara badan baa nagu dhacday maanta. Marka waxay ahayd inaa waqtigeena siisaan si bal anaguna dhinacayaga aan waxu soo bandhigno. Bal isweydiino, imise qof baa ku filan inay nabad qasaan? Bilaa calaykum, imisaa ku filan? Ma 1000 qof baa loo baahan yahay? Ma 100 baa loo baahan yahay? Qof keliyaa ku filan. Bal fiirsada walaalayaal. Marka haddaynu dhayalsanayno dad, waxaan idiin sheegayaa campaign-ka socda oo dhaqaale lagu ururinaya inuu khayru caadi yahay bannaanka. Haddaad run rabtaan, khayru caadi oo dadka maskaxda, laakiin de sidan loo hadlayaan uma arkayo sidii dadkaasi lagu qancin lahaa inay tahay. Sababtoo dadkaasi waxaan la soo kulmay anigu dad aaminsan inay jihaad ku jiraan sheekhay. Bal fiirsada, dad aaminsan inay halgan ku jiraan, dad aaminsan cadaalad dib loo dhigay waa cadaalad la duudsiiyey. Bal fiirsada, dad aaminsan axyaa casaba. Bal fiirsada, qofba sibaa loo geliyey. Waxaa la yidhahdaa odhaha caano, waxaa jirta tidhaahdaa dhibta adduunka ma gaarsiiyaan keliya dadka dhiblowga ah, dadka qaswadayaasha, dadka danta gaarka ah leh, dadka ujeeddada gaarka ah leh ama aragtida soke leh, aragtida dhowle keliya dhibta adduunka ma gaarsiiyaan. Ee waxaa dhibta ugu badan gaarsiiyaay inta wanaagga jecel laakiin aamusan. Bal fiirsada, inta wanaagga jecel ee ka aamusan, eenan ka hadlayn, eenan wax bayaaminayn, ee si waxu jiraan aanan sheegayn, intaasaa labada dhibta ugu daran adduunka ee gaarsiisa.
اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، اللهم وفقنا لما فيه الخير والسعادة. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سهل لنا ما نريد ونجنا ما نخاف يا لطيف إنك على كل شيء قدير. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. Horta waa kulankii ugu khayr badnaa ee Ilaahay, kulamadii ugu khayr badnaa Ilahay sheeguu ka mid yahay. Inta hadashana wax khayr lay ka hadleen. Ummadduna hadday aamusto, Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku sheegay ummad aamustay oo la isweydiiyo talow may halaagsantay mise way badbaadda, waa la garan waayey. Qoladii markaa sabtida xadgudubtay Yahuudda ahaa, qoladii u diidee tiri waar xadgudubkan daaye, way badbaadeen baa la yidhi. Kuwii aamusayna lagama bahdalo, waxaa la yidhi talow may halaagsameen mise way badbaadeen, lama garanay, way aamuskii bay ku maqan yihiin. Horta haddaan aamusnaano oo mashkilad soo socota laga aamusnaado, halaagga soo socdaay cidi ka badbaadmi mayso. Ilaahay inagama yeelo. Fitnad haddii laga aamusnaado socotood arkayso ood waxba ka odhan weydo, fitnada waa lagu baabi'i. In la hadlo ayuu qofku ku badbaadaya, cala aqala xagga Ilaahay inuu hadlay ayuu kaga badbaadayaa.
Oo aan ka hadalno mawduucan nabadda iyo colaadda iminka taagan ee ina waajahday.
Aynu isku ilmaanu ka hadalno iyadoo dowladii aynayna dhex joogin. Waxaan u arkaa muddo 4 bilood ama 5 iyo arrintaasi socotaa. Aan waxaan leeyahay maanta koob inoo ah hadal aan ka arrin aan ka hadalno oo aan nabadda aan kaga hadalno. Shirkii weynaa ee aanu qabannay, ee aanu ku qabannay Gobdheere, aanu ku qabannay, ay ku mahadsan yihiin salaadiinta iyo raggii hogaaminayay, ay ku mahadsan yihiin. Qaybta nabadda kolka la eego, dareenkaa maanta idinku jira iyo sida aad uga hadlaysaan loogama hadlayn. Dad dibadeedna lalamaba hadlin oo lamaba soo qaadin dadka dibadda. Wuxuu halkaa ka dhawaajiyey dadkeennii dibadda joogay inay dagaal u heellan yihiin oo xoolaha la ururinayo iyo hantida la ururinayo aydan malaynayn, oo barbagaadka la fidinayo ee la leeyahay dowladihii jaarkayna ayidaya oo sare kaca hub. Waxaa laydinka baahan yahay idinka intaasoo malaayin inaad soo ururisaan oo hubka badda yaacayana annagaa idiin soo duwayna, annagaa idiin keenayna. Baad ka dhagalaadin dibadda waxa ka socda. Markaana waxaan leeyahay iyada oo waxa marxaladda maanta dhalinyarteennii magaaladu horta ma joogaan ragga loo dhaaranayo ee hala booba laleeyahay, ee hala dhaca laleeyahay, ee hala xasdiyayo, ee lagu hinaasayo, ee laleeyahay bal daartuu ku jira eeg, bal gaadhiguu wata eeg, bal siduu u nool yahay eeg, ee balaayaduba ay ka dhacaysay dadka hunguriga qaaday, dadka ay dareemayaan ay leeyihiin aan ka kala daadino, aan daaraha ka dumino, dukaamadooda aan boobna, kolkay xog marayaan sidaa loo wada eegayo, maba fadhiyaan shirkii, maba imanba. Ka loo dhaaranaya u horreeyaana waa kaa weeye. Kolkay waxa dhacaan kala boobayo, kala dhacayo waa ka baayac mushtariga. Marka anu hadalkayga dib baan u dhiganaya. Waxaan leeyahay aan sara kacan. Dadkeennii intii xumaydi dagaal bay u sara joogtaa. Dadkii dad badanna way ayidsan yihiin dadkaa dagaalka u sara jooga. Dibaddana dagaal baa loo sara joogaa oo loo taagan yahay. Aan la hadalno dadkeennii dibadda jooga, aan la hadalno. Dhalinyartu waa mahadsan yihiin. Waxaan halkan anigu soo jeedinayaa odaygii nabadda Cabdiraxmaan oo Cali oo la ogaa kaalintuu nabadda ka soo qaatay ama uu nagu hogaamiyey ee uu yidhi war dalkii Soomaaliyeed iyo dowladdii Soomaaliyeed way burburtay, ma joogto, wataa waad ogtihiinoo calan Boorama ugu dambeeyey calan taagnaa. Ummaddaa dalka maanta qabsatay ma la heshiinaa mise weligee ma dagaal baan wadnaa? Af waxaa odayada wixii noolaa oo dhan oo jooga idhahda nagu horgalayay, laguma khasaarin. Haddaba anu waxaan leeyahay Cabdiraxmaan oo Cali oo maanta magac weyna haya, awalna ahaa madaxweyne ku-xigeenkii ahaa, maantana odayga lagu ogyahay nabadda iyo horumarka naba qaarmaan akademiyadda nabadda, iyo Profesor Sulaymaan iyo salaadiinta waxgaradka ah, war laynaga siisan maayo 150 inan oo dhalinyar ah shir ay isugu yimaadeen oo gabdhiyo inama ka kooban ayaa xallinaya oo ka hadlaaya arrintii nabadda ka hadlayaa. Ima muuqata aniga. Qiimo wuu leeyahay shirku oo ragga dhalinyarta ee hamadda la kacay waa cajaa'ib weeye. Kolka yacni ninkii dhalinyarta ahaay odayga uu yidhaahdo aabba nabadda nagu hogaami, aabba dhulka deji, hadda inanku waa kii ordi lahaa ee boodi lahaa, inagu kici, inagu kici odhan lahaa, waa wax qiimo oo lagu farxo weeye. Marka anugu waxaan leeyahay shirkan waan saluugsanahay, waxaan ku saluugsanahay waxaa jooga ee dibadda ka taagan qaylada dhacaysa sidii aad mooddo in maxay ahayday jihaadkii Beder lagu jiro. Waan wada ognahay dadkeennii baa wada jooga dibadda jooga. Ma kafaynayso shir yaroo halkaan kaga hadalay, ma kafaynayso. Loo qabanqaabiya shir dambe oo Cabdiraxmaan iyo profesorka iyo salaadiintu ay hogaaminayaan oo inta ka ballaaran oo Hargeysa baayac mushtariga inaga joogaa qof aanu maqnaanin ka maqnaanin baayac mushtarigana laydhaa $10,000 baa lagu khasiraya laydhaa haddaad shirkaa ka maqnaato. Dibadda hadday qaar inaga joogaan loo yeedho oo laydhaa soo gal, laydhaa kii awood u leh soo gal laydhaa, waa lagu baahan yahay. Shir waxgaradkeenu u dhan yahay, hadday culummada tahay, hadday tahay salaadiinta, hadday tahay baayac mushtariga, shir loo dhan yahay oo intan ka ballaaran aynu arrinkeenna ku galno.